Doofaarka maamula ee badhasaabka dee qof ma dhaafsananiya, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka.
Dhulku maanta maahayna, weligiiba u jiray. Xaguu ka yimid? Siligii soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii buu waa soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii. Safarkiiyo waxaan ku oggolaa soofka xoolaha.
Waxaan ka qaadaynaa haddii degdeg loo soo celin waayo oo badhasaabkana maxkamadda la geyn waayo, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Saylac waan u dhimanaynaa.
Waxaynu ka xunnahay dhibaatada lagu hayo dalkayaga, ee gaar ahaan gobolka Salal, degmada Saylac. Dadkii lahaa annagoo ah laga soo daadguraynayo maanta lagu xidhayo ma dheero, dad kalena laga soo gurayo xadiida lagu soo daadguraynayo gobolkayaga. Taa dul qaadan mayno, weligeena dul qaadan mayno. Dagaal baanu ka naqaanaa. Saylac baanan ku soconnaa saa iminka. Dhallinyarta la qaaday haddii la soo dayn waayo, intayada halkaa joogtiyo in ka badan ba waynu dhaqaaqaynaa, waanu soconnaa iminka. Waa diyaar baanu, waana ku soconnaa inaannu xubintayada wax kaga qabanno yaan diyaar u nahay. Cid kasta oo nagu xadgudubtana dul qaadan mayno. Ninka qabiilkaa ee badhasaabka lagu sheegayana, badhasaab maahana, waa qabiile. Si deg dega haddii loo soo dhaafin waayo, xilka looga qaadi waayo 24 saacadood, gacantayada anaguna annagaa gacanteeda kaga soo qaadanayna.
Waxa weeye walaalahay, Ciisaha la sheegayo ee dhulka damcaya ee dalkayga damcaya, dee annagu ma ogolin, ma ogolin. Waxa weeye hadduu soo farageliyo faraha ka laaban waayena, xubintayada xooggayga wax kaga qabsanayna. Waxa weeye barasaabka la sheegayo ee qabiilkaa ee meel aanu xaq u lahayn, aanu dadnimona u lahayn, maantana carruurteeda ku xidhxidhaya, 24 saacadood baan farahayga wax ka qabsanaa haddii si deg deg wax looga qaban waayo. Waxa weeye waxaa kaloo jirta dadka la soo daabalayo ee maaragtay xadiid laga soo daabalayo ee dadkii joogay laga gurayo, ma ogolin. Dhallinyartaa la qaaday ee ciiddeedii iyo aqalkoodii laga qaadayna si deg deg ah dib meesha loogu soo celin waayo, halgamayaal baanu nahay, maxaa tallaaban sharcigaan ku qaadayna.
Annagu sida haddii aan nahay, muxuu ahaa, qaybta, muxuu ahaa, beesha Bahabar Celi haddii aan nahay, annaga Libaaxle haddii aan nahay, rag iyo dumarba diyaar baan u nahay. Hubka iyagana waa diyaarsannay, diyaar baan nahay, waan dhaqaaqnay annagu.
Waxaannu ka xunnahay dhacdada ka dhacday gobolka Selel ee ay ka mid tahay Saylac. Waxa weeye Saylac dhulkayagii bay ahayd, waannu deggannay weligee, waannu ku dhalannay. Waxa weeye xeerka Ciise ee maanta 2025-ka la keenay Saylac, dhulku maanta maahayna, weligiiba u jiray. Xagguu ka yimiday? Ninka badha saabka ee loo dhiibay Saylac, waxa weeye dhulku u suntanaa. Waxa weeye nin walba halkiisu iska yaallay. Gobolka Selel ninka shalay yimiday waa kii garaadkiisu shalay yidhi baa 40 saacadood kaga baxo gobolka. Ninka yidhi buu ahaa ninka maanta badhasaabka ee maamulayaay. Waannu arkayna inuu soo socdo waxaay oo uu ka dambeeyo isagu fidmadaa dadkii deegaankaa uu ku raray oo dhallinyarada iyo ubadka iyo wax walba uu ku kaxeeyey. Waxaan yeeli karna ma aha. Siligii soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii buu waa soo dhaafta, siligii xadkiiyo sagaradaadii. Safarkiiyo waxaan ku oggolaa soofka xoolaha.
Maynu ogolin. War kolleyba waxa weeye markaa reeabtigayo fin baa ku yar baxa, u yar malaxoobaa, ilaa annagu aan ka dillaacinnana waxa weeye finku kama bogsado, finkii baa cunaya. Waannu ka dillaacinaynaa haddii laga noqon waayo sababta dhacdada Saylac maanta ka dhacday. Ciddii Saylac maamulaysay ee lahaydna waa la garanayaa, Samaroon buu ahaa. Maantana waxaa dhacday in laga soo guray dhallinyarta Saylac u dhalatay oo lagu xidhay Madheera. Waxaan ka qaadaynaa haddii degdeg loo soo celin waayo oo badhasaabkana maxkamadda la geyn waayo, tallaabo cad baan ka qaadaynaa. Saylac waan u dhimanaynaa.
Waxa weeyaan dalka Ciise male, weligii buuna lahayn. Dalka aan ku dhalannay oo aabbahay ku dhashay oo aabbihii ku dhashay, Doofaar meel laga keenay annagu guma tegayna niyo, mana yeelayno. Gobolka Saylac annagaa le niyo, cidna uma daba fadhiisanayno. Doofaarka maamula ee badha saabkaa dee qof ma dhaafsananiyo, waa shaksi weeyaan. Dhegta annagoo haynaan ka soo saarayna albaabka. Dhalinyarta laga qaaday haddii daqiiqad lagugu soo celin waayo, annagu saacado uma qabanayno. Midhidh haddii lagu soo celin waayo, wallaahi wixii halkaa ka dhaca inaan lahay hayn waan wasaynaa. Waxaan aragna niyo, wallaahi Habar Ciise wax sheegta haddii lagu arka meesha, annagaana waxba hayniyo. War dee heedhe, Ismaaciil Cumar Geelle nidhi aad yaan u malaynaa dalka inigaa leh. Been buu inii sheegay niyo. Halkaa adeer waad ku qarshufmaysiine, adeer iminkaad caafimaadka haysiin, halkaa ka laabma. Haddaanad ka laamayn niyar suganiyo.